Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii Somali Channel oo idinka imaanaya xarunta dhexe TV ku leeyahay magaalada London. Waxaa warka u diyaar ah oo idiinsoo gudbin doona anigoo Calaan Cabdi Maxamed. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Cumar Cabdirashiid ayaa hortegay baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, kana codsaday inay ansixiyaan heshiisyo ay la gaareen maamul goboleedyada dalka, kaas oo ku aadan doorashada dalka ka dhici doonta 2016-ka. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidanka AMISOM ayaa ku howlan sidii ay u joojin lahaayeen dagaalo ka socday maalmahan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Magaalada Muqdishona waxaa ka dhacay banaanbax ballaaran oo ay ka qayb galeen xildhibaano ka mid a dowladda federaalk Soomaaliya, ururada bulshada rayidka iyo dadweyne aad u tiro badan, kaas oo lagu codsanayay xaqa iyo saami qaybsiga siyaasadda Soomaaliya ay ku yeelan doonto gobolka Banaadir. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda Khaatumo ee ku nool magaalada London ayaa dhigay dibadbax ka dhan ah rabshado ka dhacay magaalada Laascaanood, kaas oo ay ku dhaawacmeen dad rayid ah. Waalidiinta dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku xiran xabsiye ku yaala dalka Maraykanka, loona haysto inay kusoo galeen dalka Maraykanka sharci darro, ayaa ka codsaday dowladda Maraykanka in la siiyo qaxootinimo, sharci qaxootinimo. Marwada madaxweynaha dalka Jabuuti, Marwe Khadra Maxamuud Xayd, ayaa deeq caawimo ah gaarsiisay dadka lixaad kale ee dalka reer Jabuuti. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa hortagay baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, kana codsaday inay ansixiyaan heshiisyo ay la soo galeen maamul goboleedyada dalka, kaas oo ku aadan doorashada dhici doonta 2016-ka. Waxaa warkan inoo faahfaahinaya weriye Maxamed Muuse Maxamed.
Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumaddiisa ayaa hortegay xildhibaanada Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya si ay uga codsadaan ansixinta sharciga suurtagelinta doorashada dadban ee sannada 2016. Kulanka oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa furitaankiisa waxaa sharciga suurtagelinta doorashada dadban ee sannada 2016 oo ka yimid heshiis horey u dhex maray dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada oo guddi u saaray guddoonka baarlamanka, islamarkaana dib eegis ku soo sameeyey, uu aqriyey xildhibaanada baarlamanka habdhooraha baarlamanka Xildhibaan Maxamed Cumar.
Hal cod hirgelinteeda dib loo dhigo doorashada madasha dambe ee baarlamaanka federaalka oo la qaban doono 2020. B, wuxuu sharciyeynayaa in doorashooyinkan qaran ee 2016 loo adeegsado nidaamka doorasho dadban. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya markuu arkay soo jeedinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ku xusan XRW 00000303/04/2016 ee ku taariikhaysan 26-kii bishii afraad 2016 iyo go-aanka golaha wasiirada federaalka oo lambarkiisu yahay XRW 00000901/01/2016 ee ku taariikhaysan 28-kii bishii koowaad 2016 iyo faahfaahinta soo jeedimaha ra-iisul wasaaraha ka soo jeediyey golaha baarlamaanka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xildhibaanada baarlamaanka ka codsaday inay ansixiyaan sharciga horyaala ee ku saabsan doorashada la doonayo dalka inay ka qabsoonto dabayaaqada sanadkan.
Waxaan codsanayaa, anagoo ku hadlaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, baarlamaanka ka codsanayaa shuruucdaa maanta hortaalle maantaa joogta waay aan iska dhaafno emotionska iyo caatifadaha ah waana loo talinayaa iyo dibaddaa waxna looga dictate garaynayaa iyo xaggaana laga yeelayaa iyo faragelinaana lagu hayaa. Iyo haddaan annagu tashan weyno, waxaan xaqa u lehno oon awoodda u lehna aan samayn weyno, faragelin ma hurayno, in naloo taliyana ma hurayno. Haddii aan tashan weyno, waa naloo talinaa. Xoraan nahay, keligeennaa baarlamaankeenna maanta dhex fadhino, baarlamaanka federaalka, guddoonkiisii, madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii waa isla joognaa. Cid noo dhimanoo maanta bannaanka naga jirtoon u yeeranayno oon tala qaran ugu yeeranaynaahi maanta nagama maqna, waa wada joognaa. Wixii maanta naga soo baxa iyo muuqaalkii maanta naga soo baxa oo shacabka Soomaaliyeed ay arkaan, bannaanankaa taagane maanta la wada sheegay meel walba inay ka soo baxeen guryahoodii bannaanka taagan yihiin.
Oo beesha caalamka oo awooddii ugu sarreysay oo ahayday golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ahay maanta ay Xamar ku shirayaan oo Xamar ay joogaan. Waxaan isleeyahay maanta waa maalin taariikhi ah.
Intaasi kadib xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa dood ka yeeshay sharciga doorashada 2016. Gabagabada kulanka, guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa sheegay in maalinta Sabtida ah cod la gelin doono sharcigan horyaala. Xildhibaanada baarlamaanka ayaa weli waxa ay dood ka qabaan qodobka labaad ee sharciga suurtagelinta doorashada dadban ee sannadda 2016. Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.
Banaanbax ballaaran ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, kaas oo ay kasoo qayb galeen xildhibaano, ururada bulshada rayidka ah iyo dadweyne aad u tiro badan. Banaanbaxan ayaa lagu codsanayay saami qaybsiga ay gobolka Banaadir ku yeelan doono siyaasadda dalka Soomaaliya, sida warkan uu inoogu faahfaahinayo weriye Axmed Yuusuf Suleymaan.
Isku soo baxani oo ahaa mid aad u ballaaran ayna dhigayeen shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ururada haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo kan gobolka, ururada bulshada, waxgaradka ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo shacabka qaybihiisa kala duwan. Ujeedka dibadbaxa ayaa waxa uu ahaa in la siiyo xaqa uu leeyahay gobolka Banaadir oo hore loo sheegay in aysan waxba ku lahaan doonin golaha aqalka sare ee lasoo dhisi doono dabayaaqada sanadkan. Waa kuwan qaar ka mid ah ururada bulshada oo ka hadlay dibadbaxa.
Bixinaani waxaan rajaynaynaa in baarlamanka iyo dowladda federaalka ah iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexeyda golaheeda ammaanka ee magaalada Muqdisho jooga in ay muxuu ahay tixgeliyaan oo xaqa Xamar leeyahay ay keenaan. Waxaan idiin sheegayaa annaga fariinta iyada golaha ammaanka waa loo gudbinayaa. Waxaanan rabnaa inaan Xamarna la dulmin, meel kalena aan la dulmin. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Banaadir 18 gobolaa jirta Soomaaliya. Banaadir waa gobol ka mid a. 17-aa jirta, Banaadirna ma jirto. Wax dhaqangela ma aha, laakiin waa la iska dhigi karaa, waa iska dhigi kartaa qof calawasaadey arrintaas. Marka waxaan rabnaa inaan u gudbinno oon u jeedinno mas-uuliyiinta Soomaalida, golaha ammaanka iyo dhammaantay qusay karto oo dhan. Bannaanbaxu waa farriin la diraayo waayo. Farriintaas waxaan rajaynaynaa in laga jawaabo. Haddii laga jawaabi waayo, waa ku dardaraa hana nuuxnuuxsan, qof yeelaya ma jirto.
Geesta kale waxaa ka hadlay xildhibaanadii ka qayb ahaa banaanbaxa oo iyagu baaq u diray beesha caalamka iyo madaxda dalka inay ka hadlaan in la siiyo xaqa uu leeyahay gobolkan Banaadir.
Annagu haddaan nahay xildhibaanadii qaranka, waxaan u taagannahay Soomaaliya oo midowda, Soomaaliya oo sharci ku dhaqanta, ayadoon xaqa shacabka Soomaaliyeed goob kastay deggan yihiin aan qolana la dafirin. 2.5 malyan Xamar ku dhaqan qiyaastii, oo ah afar meelood marka loo qaybiyo meel shacabka Soomaaliyeed ka mid ah, xaq male, cid laga yeelaya male, cid laga yeelaya male. Baarlamaanku xilkiisi waa gutay. 2 wiig ka hor baa naloo keenay, waa ishortaagnay, waa saxnay qaladkaas, waa saxnay, waana saxaynaa ilaa meel munaasab uu ka tago.
Axmed Yuusuf Suleybaan, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda Khaatumo ee ku nool magaalada London ayaa dhigay dibadbax aad u ballaaran oo ka dhan ah rabshado ka dhacay magaalada Laascaanood, rabshadahan oo ay ku waxyeeloobeen dad rayida. Dadweynahan ayaa waxa ay isugu soo baxeen goob weyn oo ku taala galbeedka magaalada London, waxaana ay dareenkooda ka muujiyeen sida ay uga xun yihiin rabshado ka dhacay magaalada Laascaanood iyo dhibaatooyin loo geystay dad rayid ah oo banaanbax ay dareenkooda ku muujinaya ka dhigayay magaalada Laascaanood maalintii 18-ka bishan May.
Oo dhulkeennii maanta muxuu ahaa, waxaad la socotaan in dhibaatooyin badan ka dhaceen, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Waxaan ogsoonahay dhallinyaradii iyo dadkii inay kacdoon fiican ka sameeyeen, annagoo xusayna dadkii dhaawacmay. Ilaahay ha u boogadhayo dadka dhaawacmay. Inta dhimatay, haddii ay dhimatay, Ilaahay kamaba dhige, ha u naxariisto. Intaa kadib waxaan leenahay dadkii gudahan la hadlaynaa haddaanu nahay reer London, jaaliyadii Khaatumo ee reer London, waxa weye qalbigiinna, qalbiga yagu waa idinla jiraa. Waxa weeye dareenka yagu waa dareenkiina.
Gudaha haddaad joogtaanna waxaanu idinka baahannahay inaad muxuu ahaa iska rogtaan heeryada ama dhibaatada idin saaran.
In la iska nadiifiyo dadka dulmiga wada, dadka dulmiga wada oo caruurtii iskoolaadkoodii xiray, takhaatiirtii xiray, horumar u diiday degaamada Sool iyo Sanaaga iyo Cayn. Ma aha qashinka keliya in la qaadayo, wax kasta oo foolxun, wax kasta oo na dhibaateeya ayaanu maanta iska nadiifinaynaa.
Soomaaliya waa mid, Khaatumana waxay u taagan tahay Soomaaliya midnimadeeda, waana u dhimanaysaa, lagamana qaadi karo. Cid kasta oo ka hor timaadana iyada ayaa afka dhulka gelin doonta, insha Allah.
Waxa weeyaan, waxaan kaloo ka hadlayaa dhibaatada iyo gaadhay reer Laascaanood ee xalay raggii dhallinyarada ahaa la laayey. Waan cambaaraynaynaa. Waxaan kaloo u sheegayaa reer Laascaanood ama reer Khaatumaba, reeryada idin saaran waa inaad ka kacdaan. Waanu ku faraxsanahay labadii maalmood ee iska daba aad bixiseen, maxay aad kacdeen ee aad mudaharad ka dhigteen dhinta, laakiin wuxuunba idinka hadhaya. Soomaali weyn baynu nahay, ma nihin annagu wax yaroo go'aya ma nihin. Cidda go'aysana waa ka soo horjeednaa.
Madaxweynaha Soomaalidow, dadka waa inaad gaar u eegtaa, madaxa adaa kaga fadhiya, adaana hortaagan, cadowgaadaa noo haya. Waxaanu ku leenahay horta taas dib uga noqoo, ka fiirsa arrimaha. Intii dhimatay maanta ku dhimatay Laascaanood, Ilaahay waxaa subxaana watacaala waxaan uga baryayaa janno farduusa inuu Ilaahay ka waraabiyo. Waa mashaahid, way xaq bay ku dhinteen, xaq bay ku socdeen, xaqdarro kumay soconin. Ninka dulmiga ku socda ayaa bacay, laakiin iyagu maanta waa ahlu janno. Intii dhaawacantayna waxaan leeyahay Ilaahay hawbooga dhayo.
Waa laydin gumaysanaya, hayeelina reer la gumaysto ma tihdin. Daraawiish baa tihin, Khaatumaa tihin, Dhulbahantaa weligiin awowga iyo awowgii iyo awowgii toonna ciil ma idin arag, habeen ciil kuma idin seexan. Goobtu waa tii liicda, ma jabto. Goob baynu nahay. Dowladda federaalka innaga inama khusayso, sababtoo ah wax inama khusayso innaga dowladda federaalka. Xasan Shiikh Raaskambooni ilaa Raas Casayr buu u dhaartay, soo xadgaratay maaha? Dadku u dhaartaynu ka mid nahay, inamana eego, innaga is aqoonsanayna. Awalna waynu joognay, labada maamule hareera ina ka xigaana way joogeen, cid inoo iman jirtay ma jirto.
Sidoo kale dadweynahan ayaa waxa ay sameeyeen olole nadaafadeed oo ay ku xusayeen 18-ka Mey oo ay iyagu u aqoonsan yihiin inay tahay maalinta nadaafadda ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Nadaafad wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Qurun waliba waxay leedahay maalin ay ku astaysato waxqabadkeeda iyo bini aadamku waxyaalahay ka faa'iidaystaan. Maalintan 18 May oo ugu astaysan dad badan oo reer Soomaaliya inay tahay maalinta nadaafadda ama in layska ururiyo qashinka. Inta qashinku kuu jiraa baa layidhi cudurka kuu jiraa. Midda labaad ee jirtaa waxa weeye, ummadda Soomaaliyeed oo dhan aan u sheegaynaa in dad ay ula baxeen magacyo kale, iyagoo oo tuuray maalmahoodii qaaliga ahaa, sida 26-kii Juun oo ahayd maalintii ugu horraysay ee hooyada maalmaha xorriyadda ummadda Soomaaliyeed.
Waxaanuna kaloo halkan ka caddaynaynaa, haddaanu nahay jaaliyadda Khaatumo ee London, inaannu 100% taageersannahay dadka halganka iyo ka wada, ma garanaysaa, nadaafadda dalkooda. Waa waxaad u dhalateen, waa waxaad xaq u leedihiin. Ninka idinku diidanina waa qof gardaran, waad iska celinaysaan.
Dadweynahan ayaa waxa ay eedayn dusha ka saareen Somaliland oo markan ka arrimisa magaalada Laascaanood, waxaana ay dadweynaha reer Laascaano ugu baaqeen in ay u midoobaan sidii aysan u dhici lahayn dhibaatooyin noocan oo kale ah.
Goobtu waa liicdaa mase jabto. Khaatuma waa goob, liici mayno. Ingiriis baanu la dagaalano, dhulkayaga ka xarayno oo gaala u diidnay. Haddana Soomaali yaryaroo madmadow wallaana igu laday. Libdhi mayso Laascaanood, libdhi mayso Laas.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Beledweyne ayaa ku howlan sidii ay u joojin lahaayeen rabshado dagaalo ah oo ka dhacay magaalada Beledweyne. Waxaa warkan inoo faahfaahinaya Solo Maxamed.
Ciidamada dowladda dalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa ku guuldaraystay dagaal ka socda maalintii saddexaad magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, in ay joojiyaan. Taliyaha ciidanka booliiska degmada Beledweyne, Cali Dhuux Mahad Alla, ayaa sheegay in ay ku guuldaraysteen.
Aad la socotiin magaalada Beledweyne waxaa ka jira, waa ogtihiin, waxaa ka jira dhib laba jeer kala go'an oo bulshada reer Hiiraan maanta haysta. Mid waxa waaye biyo oo aad aragteen magaalada inay laamiyadii iyo buundooyinkii dul maraayaan. Midna xabad ayaa dhinac magaalada ka mida ka socota. Saakii waxaan isku daynay, iyadoo aad arkayseen in xataa gaadiidkii dadka bixinayay uu khatar yahay biyaha magaalada laamidii dul maraa awgeed, Ayaa nasiib darro dhinaca kalena waxaa ka jira xaafadda Howlwadaag xabad. Maanta AMISOM, ciidanka AMISOM ee Jabuuti iyo ciidanka AMISOM ee Etoobiya iyo xubno ka tirsan ciidamadeenna qalabka sida waxay isku dayeen inay dagaalkaas joojiyaan, xabadda la joojiyo. Waa la aaday. Shakhsiyan anigu dadkii howlgalkaas ka mid ahaa ayaan ka mid ahaa. Aagagiyaan ka kala saarnay. Waxaan odayaashooda u yeernay inay joojiyaan xabadda oo dagaalka joojiyaan, wadahadalna u yimaadaan. Ciidankiina waan kala qaaday. Isla saacad kadib, nusu saac wax aan dhamayn kadib markii aan shaqadaas ka soo jeesanay, waxaa dib u bilowday xabad meeshaas. Marka labada beeloodba waxay u hamuun qabaan xabad. Aniga ka markaa ka muxuu ahaa booliis ahaa, xabaddii ma joogsan, way socotaa. Wixii aan qabanayna wax ku oo nagaada maa noqono. Xabad joojintaa samaynay waa la jebiyey. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedin lahaa dowladda federaalka ah inay ciidamadeedu waa xoog badan yihiin amar bixiso si dadkaas rayidkaa oo magaalada dhexdeeda ku dagaalamaya, dadkii rayidka ahayna ku laayay, oo gaadiidkii ay dadkii ku dagaalamayeen waddadii yaallaan, oo bagaashkii muxuu ahaa dadku gadanayeen, kabihii iyo dharkii daadsan yihiin, oo biyihii ku dhex socdaan, oo dameerkii gaari dameer ku xirnaa oo xabadu ku dhacday oo meeshii asagoo gaari dameerku ku xiran yahay yaallan ugu tagay. Aniga waxaan qabaa dowladda ku meelgaarka inay go'aan adag ka qaadato, amar ka bixiso dadkaasi loo badbaadiyo, oo ay ciidamada xoogga badan ee AMISOM ee magaalada degan iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya magaalada degan in ay amaawir qaataan cad.
Si kastaba ha ahaatee, magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay ku waabariisteen fatahaadda webiga Shabeelle iyo dagaalo dhexmaray laba Maleesiya beelood ee ku dagaalamay magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Zola Maxamed, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Marwada madaxweynaha dalka Jabuuti, Marwo Khadra Maxamuud Xayd, ayaa deeq qalab caawiyaal ah gaarsiisay naafada dalka reer Jabuuti, sida warkan oo inagu faahfaahinayo weriye Jaamac Dabaraani.
Kulankan oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshadu, waxa ay marwada koowaad ee dalkan Jabuuti oo ah marwada madaxweynaha Khadra Maxamuud Xayd ay deeq qalaba ku guddoonsiisay qaar ka mid ah dadka lixaad kala. Dadka wax la guddoonsiiyey waxay isugu jiraan dad aan lahayn lixaadka qaybo muhiim ah oo ay ka mid yihiin kuwo aan wax arkin, kuwo aan wax maqlin iyo kuwo curyaamo ah oo dhammaantood ka mid a dadka jilicsan. Khudbad aad dareentaabad u lahayd ayay halkan ka jeedisay marwada madaxweynaha Jabuuti Khadra Maxamuud Xayd, waxaana ay muujisay muhiimadda ay leedahay in la iscaawiyo.
Gaar ahaan waxaan leeyahay ha loo arxamo dadkeenna baahida gaara qaba, indho naxariis leh qof waloo Jabuutiyaan oo wadanihiba inuu ku eego weeyaan, wixii uu u qaban karayo inuu u qabto weeyaan. Waxa u yar ka marka aanu haysan wuxuu dariiqa kaga tallaabay aan arkaynina dariiqii uu ka tallaabay, ka gacanta qabtee tallaabiya ajarka xagga Ilaahay loo qoray ma ogaan karo. Waxa weeye ninkii abwaanka ahaa ee hadlay, heesaha waad dhegaysataan kolley, wuxuu yidhi: ma og tahay curyaankaba caga looma waayine, caynkaa waxaa loo yidhi kuwa carara ee laban. Waxa aan leeyahay iyagaba baahi waxay lahaayeen oo dhan, subxaan Allah, Ilaahay uma waayin, innakaa laynagu eegayaa. Markaa waxa weeye walaalahayow, innaku inaan naxariis gaara u lahaano maaha inaad tidhahdaan dowladda waxaan u samayn, madaxweynaha waxaan u samayn, maya. Ininkuna wixii aad kartaan inaad la qabataan ood u samaysaan, xitaa hadday ugu yar tahay aad fikradna siisaan oo tidhaahdaan waxaan maanta waxaasay kolley iyo kolley waa fikrada u baahan yihiin dadka iyagaasi, bal hadda eega ood ila timaadaan, haween haddaad tihiin, rag haddaad tihiin.
Dhammaadkii kulankan waxaa lasoo bandhigay qaar ka mid ah qalabka la guddoonsiiyey dadka naafada ah. Waxaa ka mid ahaa qalabyo aragga iyo maqalka caawiya iyo gawaarida ay isticmaalaan dadka aan socon karin. Marwada madaxweynaha dalka Jabuuti Khadra Maxamuud Xayd ayaa qof kasta gacanta ka guddoonsiisay qalabka caawinaya baahidiisa. Dadka mid mid ayay ula sheekaysatay oo xaalad waraysatay, kadibna guddoonsiisay qalabka.
Dhammaan dadka lixaad kale ee maanta wax la guddoonsiiyey ayaa si weyn u soo dhoweeyey deeqda qalab ee ay guddoonsiisay marwada madaxweynaha dalka Jabuuti, Khadra Maxamuud Xayd. Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Jabuuti.
Waalidiinta dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku xirxiran dalka Maraykanka loona haysto inay dalkaas ku galeen sharci darro ayaa ka codsaday dowladda Maraykanka in caruurtooda ay siiyaan sharciyo qaxootinimo, sida warkan oo inoogu faahfaahinayo weriye Muuse Maxamuud Jiisow.
Waalidiinta ayaa sheegay in wiilashoodu ay ka maqan yihiin in ka badan 10 sannadood oo ay tahriibi ku jireen, safar dheerna u galeen sidii ay ku tegi lahaayeen dal ka nabdoon dalkooda oo ay ugu carareen qallaaso dagaal iyo colaad aan dhammaad lahayn. Waxayna codsadeen in loola dhaqmo qaxootinimo, lana siiyo sharci ay dalkaasi ku joogaan si ay u maareen mustaqbalka aayahooda. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a waalidiinta oo fikirkooda sidaan ku dhiibtay.
Cabdulaahi Maxamed Maxamuud oo iiga xiran waddanka Maraykanka. Waxaan ka codsanayaa waddamada Maraykanka iyo dowladaha iyagaba in maxay hata nimankaasoo xabsiga 12 sanana sii socday, 2 sanana xiran, in xabsiga nala kaga sii daayo. Waxaan ka codsanaynaa Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa dadkaas masaakiinta oo qaxootiga ah xaquuqdooda in nala kugu doodo oo naloo sii daayo. Waxaan kaloo ka codsanaynaa safiirka Soomaaliya u fadhiya Maraykanka inuu ilmahaas noogu dacwoodo, oo maxay hata asagaa safiir ah Soomaaliyana u fadhiya waddankee, inuu dadkeenna u dacwoodo oo nooga qaada dhibaatada iyo xarigga haya.
Waxaan kaloo rabaa inaan sheego inaysan ahayn hal qaxooti nimankaas, in ay yihiin laba jeer qaxooti. Ma hadli karo markii aan maxay aheeto arrintooda soo xusuusto. Maxaa jira, waxay ka qaxeen markii hore dhib ku haystay magaalada Muqdisho, waxay u qaxeen Koonfur Afrika ay tageen, halkaasi waxay ku haysteen ganacsi. Isaga iyo dad la mid ah waxay la kulmeen dhibaatooyin badan. Kuwa isaga saaxiibadiis ahaa waxaa lagu jarjaray Koonfur Afrika, wuxuuna ka cararay dhibkaas isagoo isleh nolol ka fiican taasaad geshid ayuu wuxuu tegay Maraykanka. Markii Maraykanka ay tageen isaga iyo koox la mid ah, waxaa haddana nagu maqaalaa in la yidhi waxaa ladiin celin doonaa Soomaaliya. Marka waxaan leenahay dowladda Soomaaliyeed iyo safiirka Soomaaliya ee meeshaas jooga ee dadkaas ay mas-uuliyaddiisa saaran tahay in waxaa igu maqaalaa isaga iyo koox la mid ah oo dhibaatadaas ka cararay ay raashinka ka soomeen ilaa muddo 5 maalmood ah, saan rajaynayo. Marka haddii ay meeshaas ku dhintaan oo dhibaatadaas daraaddeed ay ugu dhintaan, waxaan leeyahay waxaa mas-uuliyaddaas qaadi doona ninka safiirka Soomaaliyeed ee meeshaas jooga arrintooda lala socodsiiyey iyo madaxweynaha Soomaaliya ee sheeganaya mas-uuliyadda ummadda Soomaaliyeed.
Ninbaa waxa weeye meeshaan danbaa keentay. Wiilashu waa badan yihiin, waa wiilal Soomaaliyeed, waa isku mid, waa rag 45 gaaraya. Aniga waxa ay keenay meeshaan oo aan u hadlayaa Maxamuud Ibraahim Xasan oo aan ahay maamadiisa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu maaragtahay nooga sii daayo meeshaas. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Maraykankana waxaan ka codsanaynaa wixii ay nooga qaban karaan inay nooga qabtaan. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Maraykankana Soomaaliyuu mas-uul uga yahay inuu mas-uuliyaddiisa ka soo baxo oo annagana uu cabashadeenna uu tixgeliyo oo nooga soo bixiyo wiilashaas meesha oo maaragtahay dharka usoo gasho, buraashadiisa biyo kusoo shubsado, waa ka codsanaynaa.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya Maraykanka yaanu rabnaa si gaara inaan ola hadalay si wada jira. Safiirow, waxaanu ku leenahay, yaad safiir u tahay? Ma kuwa baasaboorada haysta ee sharciyada haysta ee Maraykanka joogaad safiir u tahay? Ma xafladaha iyo sacabtumidaad safiir u tahay? Mise kuwa dhibaataysan ee mas-uuliyaddu kaa saaran tahay baad safiir u tahay? Ciddaad safiir u tahay ma garanayna, waan garan lahaa ilaa hadda. Waxay noo sheegeen dhallinyaradu telefoonka inuu ka qaban waayey, inay waceen telefoonadiina uu ka qaban waayey, xidhiidhka uu u gooyey. Haba yaraatee wax wanaaga iyo wax mas-uuliyada oo dadka ay iska saareen ayna jirin. Dadkii ugu tegey ee loo diray ee ugu tegey xafiiskiisa ugu tegey, waxaanu maqaalo ah inuu u sheegay safiirku inay Soomaaliya ay nabad tahay, dadkaana lagu celinaya Soomaaliya. Waa wax aad xaqiiqda uga fog weeye inay Soomaaliya oo hadda annagu aan joogno oonu Xamar maanta ka dhex hadlayno in la sheego inay nabad tahay oo dad nabadgelyo doontay oo intaasoo bada sii jiidhay oo intaasoo dhibaato ah sii maray, in uu safiirkii mas-uuliyadda lahaa yidhaahdo waan dabkii baan dib ugu celinaynaa, wax laga naxoo laga xumaado weeye. Safiir, hadday arrintaas jirtana waan ku cambaaraynaynaa.
Cabashada dadkan ayaa ku soo beegmaysa xilli la sheegay in dowladda Soomaaliya ay heshiis la gashay waddamada caalamka qaarkood in dhallinyarada ku tagta tahriibka ee dalalkaasi qaxootiga ku ah dalkooda dib loogu soo celiyo. Muuse Maxamuud Jiisow, Somali Channel, xafiiska magaalada Muqdisho.
Wufuuddii u horreysay oo ka qaybgeli doonta shirka dhaqanka Soomaaliyeed oo ka dhici doona 22-ka bishan magaalada Qardho ayaa waxa ay maanta gaareen magaalada Qardho. Waxaa warkan inoo faahfaahinaya weriye Maxamuud Nadiif Shire.
Isimada tan maanta soo gaaray magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa kuwii ugu horreeyey ee soo gaaray magaalada, kuwaasoo ajiibay martiqaadkii Boqor Burhaan Boqor Muuse ee ku aadanaa gogoshii uu fidiyey ee ahayd in shir looga hadlayo dhaqanka Soomaaliyeed lagu qaban doono magaalada Qardho. Isimada tan ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada, iyagoona ugu dambayntii kulan la qaatay Boqor Burhaan Boqor Muuse. Waxaa madashaasi markii ugu horreysayba hadallada qaatay afhayeenka guddiga qabanqaabada shirka, Mudane Maxamuud Faarax Bile, isagoo sheegay tirada isimada soo gaartay magaalada.
Waxaa hadda soo gaadhay magaalada Qardho isimadii dhaqanka qaybtii ugu horreysay, waxaana raggaa ka mid ah Ugaas Cabdulaahi Ciise Nuur, Suldaan Maxamed Suldaan Maxamuud, Garaad Cabdisalaan Maxamed, Suldaan Maxamed Aadan Buurtinle. Lama sheego naanaysta isimada, laakiin garash ahaan baanu uga jeednaa. Suldaan Maxamed Axmed Buurtinle, Suldaan Cabdiqani Cumar Faarax, Suldaan Cabdiqani Suldaan Xasan, Suldaan Abshir Saalax. Waxaana insha Allahu tacaala anigoo ku hadlaya afka guddiga qabanqaabada aanu ku soo dhoweynaynaa madaxda dhaqanka dufcaddii ugu horreysay ee noo timi gacmo furan. Waxaa iyana dariiqa ku soo jira ismo kale.
Duqa degmada Qardho ayaa dhankiisa tilmaamay inay soo dhoweynayaan dhammaan wufuudda soo gaari doonta magaalada Qardho ee ka qaybgalaya shirkaasi.
Runtii maanta waxay noo tahay farxad weyn, maadaama ay noo yimaadeen isimadii ugu horreeyey shirkii uu iclaamiyey Boqor Burhaan oo ahayd in la isugu yimaado magaalada Qardho oo ah caasimadda dhaqanka ee Soomaaliya. Maanta waxaa soo bilaabmay isimadii qaybtii ugu horreysay.
Qaar ka mid a isimada soo gaaray magaalada Qardho ayaa dhankooda ka warbixiyey waxa uu daaranaa socdaalkoodu.
Aad baan ugu faraxsannahay in si wanaagsan lagu soo dhoweeyo gobolka Karkaar, gaar ahaan degmada, guddoomiyaha gobolka iyo degmada iyo ragga la soo dhoweeyay oo dhan. Aad baan ugu faraxsannahay, waa salaamaynaa.
Ee naloo soo dhoweeyey odayaasha faraha badan ee beesha gobolka ama Karkaar, sida ay noo soo dhoweeyeen rag iyo dumarba, runtii soo dhoweyn tii ugu weyneyd baa nala soo dhoweeyey, waana ka mahadnaqaynaa runtii.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa guddigii qabanqaabadu sidii ballaarneed oo sharafta lahayd oo ay maanta noo soo dhoweeyeen.
Dadka yaga iyo dalka yaga yihiin sidii aanu ku nimi baana ahayd, waana idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo wanaagga boqorka iyo intii la shaqaynaysay oo hawsha kula jidhayba.
Ka mahad celinaynaa oo uga ducaynaynaa intiinii shaqada haysay oo nooga sii horreysay oo sii joogtay meesha oo qabatay wixii nagu waajibka ahaa. Waa idinka mahad celinaynaa.
Boqor Burhaan wax fiican inkastoo qabtay, haddana markii loo fiiriya taariikhda wax lagu cawriya maaha arrintaasu, bacdama ay tahay sadanadatan mid wakhti dheer soo jirtay ama ahaa hadda asagu boqorkii 34aad. Waxaan filayaa inay tahay waajib ay leedahay.
Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa ugu dambeyntii ka hadlay goobta, isagoo sheegay inay jiraan isimo tiro badan oo soo socda. Waxa uuna tilmaamay in gogashan ay tahay mid ay ka dambeysay ballanqaadkii uu sameeyey 25-kii bishii shanaad 2014, taasi oo ku beegneyd wakhtigii la caleemo saaray Boqor Burhaan Boqor Muuse.
Waxaan filayaa wufuuddii salaadiintu inana jidkay ku soo jidhaa oo caawa ilaa berri ayay imanayaan, inta kaleetana maalinta Sabtida ayay soo dhammaanayaan insha Allahu, oo wafdi ballaaran imaan doonaa haddii Alla idmo. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad idinka mahad celinayaa sida sharafta badan iyo qaabiladda iyo sidaad usoo horumadheen oo aad madasha usoo ajiibteen. Waxaan rabaa keliya inaan halkan ka sheego madashan iyo gogoshan, sidaad u sheegteen idinkuba, waxay bilaabatay maalintii caleemasaarka oo 25-kii bishan aynu hadda ku jirno, May, sanadkii 2014-kii. Halka ayaan ummaddii Soomaaliyeed oo salaadiintahayd idinku aad ka mid ahaydeen Waxay ii soo jeediyeen inaan gogol u dhigo ummadda Soomaalida meel kastoo joogto.
Waxaa maalmaha soo socda la rajeynayaa in magaalada Qardho ay soo gaari doonaan isimo iyo sidoo kale wufuud ka kala imanaya deegaanada Geeska Afrika, gaar ahaan kuwa ay ku sugan yihiin Soomaalidu, kuwaasoo ka qaybgeli doona shirka uu ku baaqay Boqor Burhaan Boqor Muuse ee ah dhaqanka Soomaaliyeed. Waa Maxamuud Nadiif Jire, magaalada Qardho, wararka telefishinka Somali Channel. Burburinta lagu sameynaya qaybo ka mid a suuqa weyn ee magaalada Qardho ayay dowladda hoose ee degmada ku sheegtay inay tahay soo celinta bilicda magaalada, iyagoo sheegay inay horey uga digeen dadka ku ganacsanayay goobaha kan oo ay ku tilmaameen inay tahay mid sharci darro ah. Wasiirka maaliyadda Puntland, gudoomiyaha gobolka, duqa degmada Qardho iyo mas-uuliyiinta laamaha ammaanka ee gobolka iyo heer degmo ayaa booqasho ku tegay goobaha ay ka socdeen burburinta, waxaana ugu horreyntii bahda warbaahinta kula hadlay goobta duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan.
Maanta halkan waxaynu u joognaa, waxaynu banaynaynaa suuqii weynaa ee magaalada Qardho, runtii oo ah suuq la rabo in laga faa'iidaysto oo wax badan laga sameeyo, oo laabushash fara badan iyo suuliyaal, iyadoo ay kaliftay inay noqoto meelaha biyaha magaaladu ay xidhaan iyo meelaha ay badanaaba amniga magaalada wax u dhintaa. Sidaa daraaddeed waxaanu ku jirnaa inaan banayno nawaaxigan oo dhan oo aan isu ekaysiino magaalada oo dhan. Waxaynu banaynaynaa suuqii weynaa ee magaalada Qardho runtii.
Gudoomiyaha degmada Qardho oo bahda saxaafaddu ay wax ka weydiisay waxay ugu talagaleen dadka ku ganacsan jiray suuqan oo intooda badan ahaa dad danyar ah ayaa waxa uu ku jawaabay.
Dadkan ogeysiin baa siinay inta jiilaalka laga baxayo ku sii jiraan nil ma wax daahsoon ma ahayn. Dadkan waxaan rabnaa meelo kale inaan u qoontayn oo dadka masaakiinta aan meelo kale u rabnaa haddii la yidhahdo.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdiqaadir Siciid Carshe Dhaqaaji iyo wasiirka maaliyadda Puntland Cabdulaahi Sheekh Axmed oo hadal kooban siiyey saxaafadda ayaa tilmaamay inay muhiim tahay in laga wada shaqeeyo horumarka magaalada.
Dareemayaa oo dadka inay dad badni leeyihiin meesha tan waa ku shaqaysan jiray, waxbaana haddaan la kale kala soo bixi jiray. Dadka dhul baa la geynayaa, dantoodaana ku jirta. Dadka inta wanaagga jecel ha la shaqeeyeen oo hanala shaqeeyeen oo dowladda ha la shaqeeyeen.
Oo sida hagaagsan loo bannaynayo oo meel isku buuqsan bay ahayd. Anigu waa aqiin, waxay ahayd buushash iyo sandaqado iyo musquulo iyo meelo waddadii xiray iyo meelo layska qabsaday oo maxaan kuu sheegaa, xataa xanimo biyihii magaalada soo maraya. Biyaha waa taqaanin, magaalada Qardho doox bay ku taal, dooxa dhexdiisa magaalada dhexdeeda biyuhu soo maraanoo way kala xidhantaa. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa shaqada tan oo intii qabatay iyo inta ka shaqaynaysaba waxa weeye waa ku mahadsan yihiin runtii.
Qaar ka mid a shacabka ku sugnaa goobta ay ka socdeen howlahan lagu burburinayay qaybo ka mid a suuqa oo dhankooda la hadlay bahda warbaahinta ayaa waxa ay ka warbixiyeen siday u arkaan.
Nahay shaqada wanaagsan ee laga wado suuqii Baxarsaafka oo ay ka wadaan maamulku si wanaagsan baan ugu faraxsannahay. Meel biyuu maraan baa la helay, meel baabuurtu istaagtaa la helay, qashin baa ka buuxay, waa la hagaajiyey. Haddaanu nahay ganacsatada gobolka, haddaanu nahay shacabka gobolka, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Anigoo shacabka afkiisa ku hadlaya, halkan waa magaalada Qardho, gaar ahaan suuqeedii oo laga samaynayo dib u haweyn iyo bilicda magaalada oo la soo celinayo. Waan taageeraynaa, waxaanu u sheegaynaa dadka shacabka inay amarka qaataan, waayo magaaladoodii ayaa loo hagaajinayaa laguna loona wanaajinayaa.
Howlgalkan ay bilowday dowladda hoose ee degmada ayaa imaanaya xilli bulshadu ay ka cabanayeen biyo tiro badan oo ka dhashay roobabkii dhowaan ka da'ay magaalada Qardho, kuwaasoo saameyn ku yeeshay shacabka. Dhanka kale waxaa magaalada Qardho ka socda diyaargarow loogu jiro martigelinta shirka dhaqanka Soomaaliyeed oo ay gogashiisu taallo magaalada Qardho, islamarkaana uu fidiyey Boqor Burhaan Boqor Muuse. Waa Maxamuud Nadiif Shire, magaalada Qardho, wararka telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel.
Daawadayaal, intaas ayaa uu ku dhan yahay warkii Somali Channel oo idinka imaanaya xarunta dhexe TV ku leeyahay magaalada London. Waxaa warka idiin akhrinaya anigoo Calaar Cabdi Maxamed. Inta aan mar kale kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.